Gabadhan carruurta laga qaatay iyo ninkeedii ay isdagaaleen, ma cid aanan ogeyn baa jirta? Saa ujeedaaba, gabadhan yani maskaxdeeda xoogaa jug ayay noqotay, waataa laamiyada iska dhex wareegaysa, iska badboodayso. Waxaa lagu leeyahay waxay isku dhaceen ninkeeda. Ismaandhaaf kadib iyo isqaqabsi kadib, gabadhan waxay booliisku u wacday. Kadib markuu booliiska ay yimaadeen, ninkan ayay dacweysay, isla ninkeedii waa la xiray. Waxaa la sheegay in wiilka lagu xukumo ugu yaraan 7 sano, 8 sano saan maqlay. Kadib waxaa dhacday gabadhii 2 isbuuc kadib inta loo yaakaadiyey, isla askartii ninkii xiray ayaa u yimaaday, isla carruurtii bay ka qaateen. Haddaba waxaa lagu leeyahay dhibaatada weyn waxay kasoo gaadhay naagta. Waxaa la yidhi ninka saa ula dhaqantay ee xirtay iyo si walba yacni u gashay oo yacni wixii kala qabsadee la ogaa, ciyaalkan laguma aamini karo. Saa darteed ayay ugu qaateen. Dadka dumarka badanaa qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii ninka ay maxbuus ka dhigaan ama ay xiraan ama askarta ay la tigsidaan in ayagana ay badbaadaan. Waxaa la qiimeynaya qaabka iyaga u dhaqmaan, isla mar ahaantan hadhowna waxaa loo eegayaa in aysan lagu aamini karin carruurta. Qisadan ma maqasho mas weli kuma soo gaarin.
Waayahay. Sheekooyinkan hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, farahay ka bateen iminka. Waa gabar Soomaali ah oo nolosha ka dhacday, stress uu ku dhacay sabab la xiriirta in ninkeedii iyada qabay ay xirtay oo booliiska ay ku dacweysay, dembi uusan lahayna dusha ka saartay, 7 sano ama 8 sano lagu xukumay. Isla si lamid iyadana carruurta laga qaatay, kadibna ay isku buuqday oo noloshiiba ay ka dhacday qaabkan ay markaasi u dhaqmayso. Qof qaabkan u dhaqmaya marka nolosha maxaa yacni muxuu ka nool yahay? Yacni qof waalan waayo, qof waalan aynu ka soo qaadayna, waana qof waalanbo. Yacni qof ficnaa inta uusan ninkeedii dacweynin, inta aysan ninkeedii dacweynin, carruurtiina aan laga qaadan, gurigeedii joogtay oo iska ficneed, oo ka gadaal markii ninkii sanadooyin lagu xukumay hadallo ay dusha ka saartay ama dembi uusan lahayn oo dusha ay ka saartay iyo in ilmihii laga qaatay sabab la xiriirta arrinkaa ay samaysay, wadooyinka qaabkan ama sidan u wareegaysa, haddee waa qof waalan, qof dhimir leh ma aha nin qofkaasi. Sidan ayaa ka dhaba. Soo dhawaada, muuqaalkaynu ku eegi doona. Horta gabdhaha, gabdho ayaa ka waala oo xaasidiin ah ayaa ka waala, iyagana ma fahansana. Laakiin hal mar haddii ninka la xiro, yacni kuwa kaa xiray ama dowladda kaa xirtay, iyaga intay kugu soo laabtanaya ay carruurta kaa qaadanayaan. Laa shaka arrinkaa waa lasoo ogaaday, laakiin waxay u haystaan in haddii ninka la xiro iyadana ay badbaadayso, laakiin ma badbaadayso. Yacni arrimahan weliba arrimo kale oo ka xun ayaa ku dhacaya arrinkaa, waana lasoo xaqiijiyay, waana confirm. Arrimo ka xun ayaa ku dhacaya runtii, waana sheeko aad iyo aad u xanuun badan si marka loo eego. Marka qofkii waxa uu dacweynayaa ama gabadhii waxay dacweynaysaa ninkii aabbaha familka ka ahaa. Gadaal waa la xukminayaa. Waxa ay ku eedeysayna wax ka jiro male, waa wax loo soo dhiibay, hadal loo soo dhiibay oo ay leedahay ay ku dhawaaqaysaa, ninkiina ay ku dacweynaysaa. Ka gadaalna ninkii ayaa la xiraya, kamana laaban karto, ma dhihi karto yani waa qaldamay iluba waxyaalo kale ya ma dhihi karto. Ka gadaal xabsi ayuu markaasi mutaysanayaa qofkii. Haddaba sheekadan maxaa ka xanuun badan? Bal muuqaaladan ila arka, saaxiib.
Go on, girl. Mike. I am. Can I put you on TikTok?
Hi, my name is Isabella Jessica.
Morning.
TikTok.
Yeah, I will.
Isabella Jessica.
Isabella Jessica. Torino.
88.
All right.
SI Izzy Bella.
Isabella. Go on, girl. Work it, baby.
Nothing stop me. I love PJ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan wax kastoo idin tahayba. Gabadha halkan sawirkeeda idinka muuqdaan rabaa inaan storigeeda idinka dabageeyo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa ama lagu magacaabaa Ayaan. Waxay ku sugan tahay isla waqti xaadirkan cariga Mareykanka. Gabadhani nolosheeda hore waxay ku noolaan jirtay qaaradda Afrika, hase ahaatee nin ay calaf wadaageen ama ay magaranaysaa nolol wadaageen baa ka kaxeeyey oo xaggaa geeyey. Gabadhaas ninkeeda markay 2 sannadood oo keliya ta isla noolaayeen baa dumar magafayaal ah ama magaranaysaa manaxayaal ah oo wax alaala waxay ka naxayaan jirin oo shandadu dhinaca u suran tahay.
Oo wax ma garanaysaa ayay lamaanayaal ah iyo dad nolosha isla riixaya iyo wax nolol dhaqanaya iyo wax isgarab taagan iyo wax awlaad wada korsanaya midna aan arki karin baa markiiba shaashada ugu daatay. Waxay ku yidhahdeen, "Nayaahe, ninkaa ninkuu qalma ma ahan, waa oday kaa weyn, orodoo nin gayaankaaga raadsa," bay ku dhexeen. Gabadha ninkeeda waxay u mamarsatay ula booca ugu tukataba. Alnihaaya waxay markiiba u raadisay kiis ama magaranaysaa waxay kusoo afjartay noloshiisa. Isla markiiba 911 bay wacatay, boolis baa u imaaday. Waxay tiri, "Ninkaani wuu i kufsaday, waxaana raalli ka ahayn buu igu sameeyey." Kadibna kufsi baa loo qoray ninkan. Mar haddaan raalli ka ahayn, bay tiri, sheekadii kufsi bay noqonaysaa. Ninka 6 sannadood xarigaa lagu xukumay, isla waqti xaadirkana xabsi ayuu ku jiraa. Ilaahay isagana subxaana watacaala ha kasoo firdaamiyo meeshaas, ayadana Ilahay xuskeeda ha usoo celiyo. Gabadhan kadib markay ninkii xidhay ay free woman noqotay, dee say qoladii ma garanaysaa manaxayaasha ah kula taliyeen, ay xoogaa boorsada garabka u surnayd ee yara ma garanaysaa ay meelaheeda free woman ay u daarnayd, ayaa waxaa dhacday inay gabadhii yarayd ay dhashay maalin maalmaa kamid ah dhegta jiiday oo garaacday gabadhi yar tahayd. Kabacdi gabadhii yartahayd markay dishay, dhegta jiiday, gabadh looyarada oo ah xaafadda ay deganeed areadeeda degan baa iyaduna 911 wacday oo tiri, "Soo yaaca, gabadh yar baa halkan lagu dilayaa oo lagu qalanayaa, gabadhii dhegtaabay goosatay," bay tiri gebigeediiba. Booliskii hadday yimaadeen, inantii yareedoo dhegtii mana go-need, laakiin dee dheg la jiiday way gaduudanaysaa, way isbedelaysaa, ay dhegtii gaduudatay oo oynayso bay u yimaadeen. Kadibna inantii yareed say usii ordaysay booliska ayay ku dhegtay oy ka fiqi weyday. "Maba raba," bay tiri maamadan. Booliskiina waxay dareemeen in inanteeri dhibaato badan ay ku qabto meeshaan. Kabacdi booliskii inantii yareed si toos ah ayay ula wareegeen, ay uga haysteen. Markay booliskii inantii yareed la wareegeen ay ka haysteen, iyadiina maxkamada loo balamiyey. Iska daba wareeg ay daba socotay, daba socotay, daba socotay. Aakhir gabadhii way wareerta, waa isku buuqda, stress baa ku dhacay. Inantii yareed dee isku maaweelinaysay ilmaheediina waa laga haysta. Kadib markay nolosha xoogaa buuq ay noqotay baa gabadhani iskeed intay haddana booliska maalin u tagtay waxay tiri, "Anigu ninkayga wixii naga kala dhex dhacay kufsi muuna ahayn, wax Ilaahay noo jideeyoon anagu raalli isaga ahayn bay ahayd, ninkayga buu ahaa, been bay ahayn waxa la waxa deldelay oo dhan." Kabacdi maxkamad baa loo balamiyey, maxkamadda horteedina saasay ka qaratay. Waa mar ay soo wareertay oo naagihii magafayaasha ahaa albaabada kasoo xidheen, oo markii dhibaatadu ku dhacday ee inanta yar laga qaatay ee ninkeedii xidhay ee dee nolosha keli soo istaagtay, ay ku yidhahdeen, "Annaguba walaal waxba kama naxno, boorsadaasaa garabka noo suran, meeshaan doonaan marnaa, shanta socotaan lix ku nahay, wax alaale waxaan dumin karnay, waxaanu jamaacoodin karnay waa jamaacoodinaa. Dee walaal xiniyahaaga fuul, mar haddaad ninkaagana xidhay ilmahaagana lagaa qaatay, dee walaal anaga hana soo wicin please," baa lagu yidhi. Gabadhii markay wareertay, kasoo caali weyday kuwii xoogaa inantii yaradna laga xiray, iyadii jaha dhexa ku wareertay, ayay waxay tiri, "Alla ilahi, ninkaagii wehelka kuu ahaa ayaa malaa kuu qaatay deerada waaye adduunka ka hoos gashay." Dumarku waa iska ma garanaysaa xumbo weeyaan, aad bay isaga jilicsan yihiin. Gabadhii waxay toos u qiratay maxkamadda intay tagtay inay wax alaale waxay samaysay oo dham ay beeniyo ma garanaysaa ay ahayd wax dee aan waxba ka jirin. Kabacdi gabadhii waxaa loo diray dhakhaatiirta waalida, xiskeeda lasoo fiiriyey, waxaa la yidhi gabadhaas ku buuq baa jira, aad bay isugu buuqsan tahay. Kadibna waxaa la siiyey irbad. Ninkeeda Xasan baa la yidhahdaa baa la yidhi. 6 sannadood xarigaa lagu xukumay. Nin wuxuu stageku kaga noolaa Maraykan ma garanayo, laakiin Maraykan malaa Minneapolis bay deganaayeen baan u malaynayaa, ma garan karo. Adigu stage unbay reerkaasi deganaayeen. Hase ahaatee meel ay deganaayeenba gabadhaas Soomaaliyeed walaalkeedii waxaan ku mustaqbalka u sameeyey, nolosha quruxda badan la wadaagay, ilmaheeda aabaheed ahaa, isku diintii, isku dhaqankii, isku afka ay ahaayeen, kamay xishoonin. Waxay ula bareedhay inay xabsi geliso oo ay nolosha ka rido. Cuqubadii iyo garanaysa ay dhibaatadii iyo dulmigay geysatana uu kasoo baxeen. Ayadii baa maanta xiskeedii isdhaafay oo cariga Maraykanka warqadaha maanta ku aruurinaysa. Ilaahay iyadana subxaana watacaala ha caafiyo. Sheekadan waxay mudan tahay in lagu cimro qaato. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad isleedihiin dhulalka gaalada free women wax la dhahaa ka jira, dumarkaa power ku leh, ragga saa doontaan baad ula dhaqmi kartaan, saa doontaan baad u cadowsan kartaan, ragga maxaa jira jamaacoodiya, waxaasi ma jiraan. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala uu isugu talagalay rag iyo dumar. Noloshuna sideeda banaanba haddii la isfahmi waayo, in la iscadowsado oo la isma garanaysaa la is challenge gareeya ama qurux badna. In si sharaf leh lagu kala tagan anigu aaminsanahay, ma fahmaysaanin? Ilaahay subxaana watacaala kuwii kala tegayna nin walba Ilaahay nolosha ha u qurxiyo, kuwa wada joogana Allah isu barakeeyo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dhexda xidha. Dhul shisheeye haddaad joogtaan oo aa wehelisu tihiin oo awlaad idinka dhexayso, awlaadiina gaalada ka ilaashada.
Horumar samaysta, shaqaysta, isgarabsada, idinkaa garabso ahe. Waayo, inta badan dee waalidiin kuma noolaan dibadaha. Dadka waalidiintood ku noolyihin way yaryihiin badanaa. Waalidiintii iyo dadkii Afrika inaga soo jiraan. Haddii Ilaahay maanta qof wehel kaaga dhigo oo awlaad iyo reer, xil badan baa ku saaran. Dhinac gaaladii baad iska eegeysa, maxay kugu soo kordhin doonaan? Ma ubadkay kaa qaadan doonaan? Ilaahay sharkooda kaa nabadgeliyo, waa laga ducaystaa. Sidii saa la isugu garabsan lahaa, dee nolosha saa lagu wadi lahaa, lagu riixi lahaa. Dad ku fikirta, ka waran? Faarax isma dhaqaajin karo, juuqii ma dhihi kartid, 911 baa kuu wacay, difaac inaad ku jirtid. Goormaa horumar la gaadhay? Nolosha horumar laga gaadhay waa inagaa meel walba single motherada ku ah. Africa, dumarkii single mothernimadooda waa too much. Africa waa too much, America waa too much, Europe waa too much. Raggii waa wareereen iyaga laftirkoodu. Waa single father, isaga laftirkiisa meel buu ku wareersan yahay. Marka maxaa wareerkayna geliya? Hadday nolosheena kabsano, aynu haysano, maxaa dhacaya bade? Oo haddii la isfahmi waayena, si sharafle lagu kala tago. Xaal mastuur baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Inagoo 911 iyo waxaan kugu uri 511 midna isku wicin, hadday inagu xaajadeena dhamaysano, maxaa dhacaya? Ila ninkan koolabir kugu dhegan maahani, naagtuna koolabir kugu dhegan maahan. Haddii waxaa lagu wada joogaa waa isfahan. Haddii isfahankaasi dhamaado oo jacaylka iyo isfahankaasi meesha kasoo dhamaado, dee ayaro dhati in lagu kala tagaa fiican, iyadoo la is afgaranayo. Laakiin in gaalo laysu adeegsado oo magaranaysa, 911 laysu waco, lays xidho oo lays jabaacodiyo, nolosha layska ridaa, meesha ma taalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka la share gareeyo, meel dheer la ii gaarsiiyo, copy linkiga ha lay taataabto. Dee waxaa idin leeyahay, we love you guys meel kastoo joogtaan. Bye.